Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiin doonaa Yaasiin Cali Axmed. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Digyare oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka ka dhex jira maamulka Galmudug ee Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeeya. Mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafuud kala duwan oo gaaraysa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baraawe kulan kula qaatay ururka haweenka ee magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana caawa waxaad ku daawan doontaan Taiwan oo maamulka Beijing ugu baaqday inay faragelinta ka daayaan. Inta soo daawateen waxaan qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markan u diyaargarooba qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo idin siyaanba qaado Yaasin Cali Axmed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku horumarnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka Bashiir Sheekh. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Xasan Maxamed Goosaar.
Wafdi uu hogaaminaya musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Digyare ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyay odayaal dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Digyare oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hoob 063. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa musharaxa ku soo dhoweeyay magaalada Beledweyne, ayagoona ugu baaqay in isbeddel muuqdo uu sameeyo haddii uu ku guuleysto kursiga.
Xildhibaanka wuxuu naga soo doonay, Ilaahay ha siiye, waa ku garab galaynaa, nin maqan iyo nin joogaba waa soo dhoweynaynaa. Raggii hore u warramay aan ku idilnahay, Ilaahayna hagu nagu garab galo. Wixii Ilaahay bixina, hal qof haddii loo tago yahaa qof qofyaal haddii loo tago, Ilaaha ka baawoowey. Waxii uu gogasha ka dhigay oo uu qabiil ka rabay oo uu dalka ka rabay oo dadkiisa ka rabay, Ilaahay idankii waa ku taageeraynaa, isagana Allah u sahlo.
Waxaan rabnaa marka xasladda meesha lagu dhigay waa xaslad lagu soo dhoweynayo nabadoonka xildhibaanka Bashiir Maxamed Xuseen, nana rabo hadduu Ilaahay idmo in uu dadkiisa iyo dalkiisa labadaba wax ku taro. Annagana waan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ku taro, waana ku soo dhoweynaynaa hadduu Allaha weyn oo awoodda le uu noo ogolaado.
Addoonkaas ku yimiday xildhibaanka mahad wax ka gaarto Ilaahay iidankiisa, annaguna kaabayaalkii baan nahay. Marka xildhibaan la yidhahdo, marka xildhibaan la yidhaahdo, xildhibaan beel buu ka soo baxaa, beesha uu ka soo baxayaana annagu tii wadneedna waa dhiman tahay. Biidnillaahi kariim, soo dhowow Bashiir Xuseen Digyare, qalbi furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow, annaguna waa kugu garab taagannahay xildhibaannimadaas.
Musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Digyare ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxqabadkiisa haddii uu helo kursigan uu sumadiisu tahay Hoob 063.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta, nabadoonnada, Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah halkaa naga soo doonay, halkaa noogu yimid airportka. Intaa dabadeed waxaan ku faraxsanahay in aan u imi dadkaygii iyo deegaankaygii magaaladan Beledweyne oo in muddo aan moogaa. Xaqiiqatan waxaa niyajab ah oo aan farxad gelin sida bilicda airportka u yaallo, sida muuqaalka garoonka u eg yahay. Maadaama lagu jiro waqti doorasho, waxaan intiina media la socotay iyo intiina ogba aan horay u shaacinay inaannu u tartamayno doorashada kursiga Golaha Shacabka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan si fiican ugu kala warqaadi doonaa si fadhiya biidni Illaahi kariim, balse waxaan wax yar doonayay inaan ka taabto waxa weeyaan magaaladan Beledweyne oo haddii aan dib u milicsano wixii ka dhacay, musiibadii ku habsatay, may jirin ilaa hadda cid iska waraysatay. Sababtana waxay ahayd dadka matalayay deegaanka oo dhagaha ka furaystay. Taasi marka waxaan uga gudbi karnaa maanta, maadaama waqti doorasho lagu jiro, in aan samayno isla xisaabtan, in dadkii dhagaha naga furaysta shalay ee deegaanka matalayay ee airportkan aad aragtaan siduu u burbursan yahay, iyagu lahaa in ay ku matalaan dowladda dhexe Federaalka Soomaaliya, waxaan maanta abaalgud uga dhigi karnaa in aan dib loo soo dooran. Annagu haddii aanu guulaysanno, waxaanu wax ka qaban doonnaa in bilicda deegaankan wax badan aanu ka bedelno, airportkan inuu saan aan u sii ooli doonin. Magaalada Beledweyne ay ku soo noqnoqotay fatahaadda, dadkii matalayana ay dhagaha ka furaysteen. Waxaanu doonaynaa haddaad tihiin bulshadii iyo dadkii matalayay deegaankan u dhashay in aad isla xisaabtan samaysaan, waxna laga qabto sidii deegaankan uu horumar ku gaari lahay. Horumarkana waxaa lagu gaari karaa waxay tahay in aan waxbarashada wax ka qabanno. Owlaaddiinnu haddaanay helin waxbarasho tayo leh, waxba kama noqonaysaan dalka. Waa in aad heshaan dad idin matala, matalaadaas oo idiin keenta in tacliin wanaagsan awlaaddiinnu helaan, in biyo nadiifa oo aad cabtaan deegaankiinna iyo dadkiinnu helaan. Waxyaalaha aanu doonayno in aad leedihiin aanu idin barno ood kula xisaabtantaan dadka idin matalaya ayay ka mid yihiin.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka maalmihii dambe ka dhex jiray maamulka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu taageero uu u muujiyey garab istaag, islamarkaana maamul dowli ah uu ku tilmaamay maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in meel looga soo wada jeesto qof waliba ama koox waliba oo kasoo horjeeda maamulkaasi.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaan noo qalmin, oon dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xalo helidooda. Waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxyeelle xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey. Waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda, waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sii laciifayaa rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khilaafku saameyn ku yeeshay habsami socodka doorashooyinka, waxaana shaki ku jirin in haddii khilaafka cidi ka macaashtay ay tahay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga iyo hoos u dhigidda sharafta Soomaaliyeed.
Degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga hirgelinayaa mashaariic horumarineed kadib booqashadii madaxweynaha maamulkaasi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhagax dhigay dhowr mashaariic oo kala duwan sida garoonka kubadda cagta, xarunta ay ku shiraan bulshada, buundooyinka magaalada Baraawe iyo xarumaha dowladda. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo bahda ciyaaraha magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiinta sharafta leh oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba isugu jirta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharafay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada Baraawe oo Ilaahayna haleeshiyey, loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa phase-kii koowaad, phase-kii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhalinyarada, centerkii weynaa ah, iyo buundooyinka ilaa iyo saddex buundo oo degmada ku yaalla oo dib loo dayactirayo, la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo. Intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada Baraawe. Wax badan badan badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Runtii waxay Baraawe magaalo taariikh leh, waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadda Koonfur Galbeed, waxayna heli doontaa xaquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay ayay heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana dib u bilaaban doona developmentigii iyo dhismihii. Waxaan aada uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxaa gaaraysa wufuud kala duwan, kuwaasi oo ka qayb galaya sanad guurada shanaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle lagu wada inay ka dhacda magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa ka waramaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare.
Wafdigan oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Deeriye, ayna qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, sanataradii dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ujeedada mas-uuliyiintan ay u gaareen magaalada Jowhar ayaa waxa ay tahay inay ka qayb galaan munaasabad lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle, iyagoona kulan la qaadan doona madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan xuska sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabelle, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ururada haweenka ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Ramle Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada magaalada Baraawe ururada haweenka magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qeyb ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi, wasiiro, xildhibaano iyo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Maanta waxaan la kulanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ka wada hadlaynay doorashooyinka wadanka ka jiro iyo culeysyada haweenku ay soo fuuli karaan ama culeysyada haweenku ka haysto iyo, maxaa la yidhahdaa, isha dhibaatooyinkii baayaha haweenka degmadan hadda iyo deegaanada ku xeereysanba ay haysto. Maasha Allah, kulanka aad buu muhiim u ahaa. Madaxweynahana, madaxweyne Cabdicasiis, waa nin mar walba garab taagan gabdhaha reer Koonfur Galbeed. Haddana gabdhaha reer Baraawo ballanqaad fiican oo noo sameeyey oo ah in ururka, maxaa la yidhahdaa, isha haweenku ay ka qayb qaadan doonaan golaha deegaanka degmada, xildhibaanada soo socdo ee, maxaa la yidhahdaa, isha dowlad goboleedka Koonfur ay soo xuli doonto, in 30% aan xaqiijin doono hadduu Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Oo madaxweynuhu de waa madaxweynaha dhalinyarada iyo haweenka u bisil in, maxaa la yidhahdaa, xuquuqdooda helaan. Annaguna aad baan ugu faraxsanahay in xuquuqdeena uu noo ballan qaaday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Shaafici Cali Xerow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay danjiiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Duqa Muqdisho Cumar Filish iyo danjiiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka safaaradda Turkiga iyo dowladda hoose ee Xamar iyo sidii safaaradda Turkiga ay gacan ugu geysan lahayd baahiyaha dadka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dowladda Turkiga kaga mahad celiyey taageerada ay siisay Soomaaliya, ayagoona horay dhowr mashaariic oo horumarineed ugu fuliyey Muqdisho, sida dhismaha wadooyinka, xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markana caalamka aynu dultegina, daawadayaal.
Madaxda wadanka Taiwan ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Beijing ka arrimisa inay joojiyaan howlgallada daandaansiga ah ee diyuuradaheeda dagaalka ay ku dul hehaabayaan hawada jasiiradda Taiwan. Ku dhawaad 56 diyuuradood oo nooca dagaalka ah ayaa la tilmaamay in ay maalinta Isniinta eeda keliya ay dul mareen hawada jasiiraddaasi. Dowladii Shiinaha oo eeday waa markaasi eedeymahaasi ka jawaabaysa ayaa waxay tilmaamtay in waxa ka socda ay markaasi mas-uuliyadeeda qaadayso dowladda Mareykanka oo booqasho joogto ah ku taagan amaba ku tagayso madaxtooyadii oo markaasi waa madaxtooyada jasiiradda maamulkaasi Taiwan. Taiwan waxay sheegtay in ay ama waxay aaminsan yihiin inay yihiin dal madax bannaan, islamarkaana cilaaqaad la yeelan kara dal weliba oo ay isfahmaan. Balse xukuumadda Beijing ayaa arrinkaas iyadoo ka caroonaysa diyuuradaha qumaatiga u kacee nuuca dagaalka ah waxay u dirtay wadanka waa maamulka Taiwan, gaar ahaan jasiiradda ku taala caasimadooda wadankaasi. Xukuumadda Beijing ayaa ku andacooneysaa in Mareykanka uu arrinkaasi uu mas-uuliyadeeda leeyahay, waxaana ay markaasi xukuumadda Beijing diidan tahay in cilaaqaad ay dhex maraan maamulka Taiwan iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka ayaa dhankiisa ka faa'iideysanaya khilaafka kala dhexeeya Shiinaha inuu usoo maro maamulka Taiwan oo uu markaasi ka caawinayo tababaro iyo sidoo kale qalab kale si uu markaa dagaal amaba isfahmi darre ay usoo dhex gasho Taiwan oo ah maamul kasoo go-ay Shiinaha, balse aaminsan inuu yahay dal ka mida dalalka dunida, weli aqoonsi rasmi uusan helin.
Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, warkii caalamka ee Hiiraanweyn. Dib intayna kaga kulmi doono warkan mid licena, waana idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.